Private. Aniga Isma IP aa u diray sidii oo weydiiyo nambarkeeda miyaa kan usaa u diray. Wuxuu dhahay yes, nambarkeeda waaye, waxaas la jiraa bis. Marka gadaalihii dagaalu ku dhigay dadu u diray, social media uu soo gudbiyey, fahamti?
Reer Naaji ayaa waxa ay raaligelin buuxda siiyeen fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Isma IP, kaas oo ay sheegeen in ay qalad ka galeen. Dhowaan dagaal adag ayaa baraha bulshada nimankaasi ku dhex maray iyaga iyo Isma IP, kaasi oo ku aadan inay isku qabsadeen heeso. Ugu dambeysna heesahaasi ayaa ay ka saareen ama ku dhufteen strike, waxa ayna dhaawacyo gaaray heesahaasi. Muddo isbuucyaha kadib, fanaanka Isma IP ayaa ku guuleystay in heesahaasi uu dib u helo, islamarkaana dacwad u galo, sidaasna ay ku fasaxaan tiim Reer Naaji. Tiimkan oo asalkooda reer fan ah ayaa waxa ay ka hadleen arrimahaasi iyagoo soo gala live, waxa ayna sheegeen xaqiiqda iyo waxa keenay. Didi Naaji, Nashwan iyo Karaamo Naaji iyo walaalihiisa kale oo uu ugu horeeyo The Pilot oo ah ninka tuma biidka heesahaasi ayaa waxay sheegeen in codka uu ka duubay YouTube-keena Manoshidino fanaanka Isma IP lagu magacaabo, islamarkaana isaga uu soo fasaxay, taasna ay noqotay mid fadeexa ah. Waxa uu sheegay in wiilkaasi uu yahay mid walaalkooda ah, islamarkaana ay garab siiyeen xilli uu garab u baahnaa, balse uu ku caasiyey. Waxay ka sheekeeyeen halka ay ka timid dagaalkooda iyo waxa keenay, isagoo tilmaamay in dagaalkooda salka ku hayo inay ku heshiiyeen in show ay ku dhigaan, in ay show wada qabsadaan, islamarkaana taasi oo keentay in qudhiisu ballanta uu ka baxay oo promoterkii showgan ay sheegtay in Isma IP oo qolo kale uu la galay heshiis, islamarkaana uu kala qaybgalayo bandhig faneed ku aadan showga ama xuska maamulka Hirshabelle, halkaas oo heeso badan ka qaaday, islamarkaana ay sheegeen Reer Naaji inuu dhaawacayo showgii ay wada galeen, islamarkaana ay ku heshiiyeen. Xilligan fanaankan Isma IP ayaa ku guuleystay in heesihiisa ay hawada kusoo laabtaan, islamarkaana waxa uu sheegay in markiisii hore uu gatay biidka heesahaasi uu lacag badan kala baxay. Heeso badan ayaa uu soo saaray ninkan lagu magacaabo Isma IP oo ku aadan fankiisa, waxa ayna qaarkood noqdeen kuwa aada u qarxay. Heesta Jura, heesta Love iyo hees kale ayaa ay ahayd heesaha ay ku dhufteen strike, islamarkaana hawada laga saaray, inkastoo muddo kadib dib loogu soo celiyey. Saaxiibada ama taageerayaasha fanaanka lagu magacaabo Isma IP ayaa u dabaaldegay soo celinta heesahaasi, iyagoo sheegay inay ka guuleysteen Team Sambusi, kaasi oo inta badan lagu eedeeyo in ay qalad ku sameeyeen wiilkan da'da yar. Dhinaca kale, wiilkan lagu magacaabo Kinqani ayaa sheegay in ay weli heshiis ahayn Isma IP, islamarkaana dagaal adag uu la galayo. Waxa uu sheegay in isagu uu yahay qabiiliiste, balse Reer Naaji ay yihiin fanaaniin qaran, halkaasna ay uga hari doonaan, balse isagu uusan ka hari doonin Isma IP ilaa uu ka raaligelin ka siiyo hadaladii hore kasoo yeeray. Kinqani waxa uu sheegay in Isma IP uu dhowr mar aflagaadeen xooggan u geystay beesha uu kasoo jeedo, islamarkaana odayaasha beesha uu ka mid yahay, walow uu tilmaamay in loo baahan yahay in si deg deg ah uu raaligelin ka bixiyo. Kinqani ayaa taageero xooggan waxa uu u muujiyey Reer Naaji, isagoo sheegay in laga qaldan yahay, inkastoo dadka inta badan baraha bulshada isticmaala ay garab weyn u muujiyeen fanaanka Isma IP oo ah fanaan daayar, islamarkaana heese raab ah oo Afrobeat la yiraahdo soo saara inta badan, islamarkaana taageero ku leh baraha bulshada, gaar ahaan TikToka oo inta badan ah suuqa ugu weyn ee lagu iibgeeyo heesaha ay soo saaraan fanaaniinta da'da yar, gaar ahaan kuwa raabarka ah.
Private. Aniga Isma IP aa u diray sidii oo weydiiyo nambarkeeda miyaa kan usaa u diray. Wuxuu dhahay yes, nambarkeeda waaye, waxaas la jiraa bis. Marka gadaalihii dagaalu ku dhigay dadu u diray, social media uu soo gudbiyey, fahamti? Marka aniga wax oo dagaal iyo waxaas dagaalnimo ma ku jirin.
Marka adiga waxaad
Marka aniga screenshot aa ka qaaday, waxaa weydiiyey Ismaaciil P, iyadaasoo fiican uu kasaa, waa u diray, waxaa dhahay nambarkeeda miyaa kan? Haa u dheh. Gadaalihii waxaa arkayaa adiga hal sano kadib waxaa arkayaaba oo wax ku jiro TikTok. Marka yaa soo geli waa ogtihi marka.
Sax.
Aniga private wax ma soo geliyo, codka duubi aniga codkayga banaanka taalaa.
Okay, jawaabtaas waa naga haysaa. Qofkii soo geliya.
Waa fahanteena u maleynaa. Ninkii bixiyey screenshotkaas Maxamed maaha ninkii loo diray. Waxaa la weydiiyey qoftan ma iga hubtaa inay iida tahay. Waqtigaas waa laisla shaqaynayay, labada ninna saaxiib bay ahaayeen. Marka ninkii jambolkaas tuuray soo dhigay macalinka oo rabay waaye waxaa dhanba inuu xaar ku shubo. Marka yaa su-aal kala qabo? Su-aashaas meeshaas ugu gudbaynaa. Kiin Jaamac sababtaasay kusoo gashay, ninkaasaana soo geliyey. Wax shaqo uu ku leeyahay bailotka ma leh, sidoo afkiisa ka sheegay. Cadeyntana waa idin duuban tahay. Next naash, su-aalaha hoos fiiri.
Su-aalaha sug. Wiilka dadka yaa baray?
Sug, sug, soo celi. Inta waxaa arkaya codka bailotka yaa duubay meeshaas ku qoran.
Codka pilotka yaa duubay?
Taas aan ka jawaab karaa, codkayga waaye.
Ha ha.
Codka yaa kaa duub marka yaa la hadleys?
Qofkii duubina Ismail P la hadlaya, live la hadlaya, telephone WhatsApp sound ma ahayn, wax oo live la hadlaya waaye, ma fahamteen?
Ah.
Marka live Ismail P la hadlaya oo caadi ah, anigana ma ogeyn oo codka iiga duubi. Marka mar hore oo ogaay oo dagaalkan dhacaya maleynaa.
Ah, hubo u haysanaya cod duubiyaanka dagaal.
May, laakiin marka asaga oo codka kaa duubayay, wadahadalkiina muxuu ahaay? Dantiisa maxay ahayd? Muxuu kuu soo wacday?
Wallaahi waxaa ka hadleen wax badanaa ka hadleen. Heesyaala aan rabni sameyno, wax sameyno oo soo geliyo. Marka gadaalii waxaa arkaaba oo codkaygu oo banaanka taalo.
Laakiin su-aalaan ku weydiinaa, the pilot.
Haye.
Dadka badanaa waxay weydiiyaan channelkeena ma la hadlaysa markaas?
Ismaa P la hadlaya, waxaa la hadlaya usu banaanka waxaa taalaa gabal yaraa taalaa, waa la gogooy, ma fahamti?
Codkiyaa la gooyey miya?
Qabo banaanka wuu soo bixi karaa hadduu kulli duubi, laakiin ma soo gelinayo, taas anaa hubaa. Codka la duubina waxaa ka hadleen channelkeeni iyo kiisa waa loo qarxay, hal mara uu qarxay. Marka waxaa ka hadleen positive vibes aa ka hadleen, waxaa ka hadleen Collaborationka oo fiican ah oo waqtigaas jiray.
collaboration.
Oo laba dhinacba faa'iideen.
Laba dhinac ahaa, sax. Marka waxaasaa ka hadleen, marka waxay ka.